Maalmaha midka igu darneed runtii as a hooyo hadday tahay waxa waaye maalin waqtiga waxay ahayd iskuulka waxay qabeen Christmas waxaa la partyga play, sorry, Christmas play ay qabeen. Aniga muslimiinaan nahay. Aniga runtii Christmas iyo waxaas ani weligay xataa hooyada maalmaha Christmaska jiro guriga u hay jirta, maba aadi jirin. Waa jirna Christmas kasta waa xanuunsanayo. Haa, maadaama uu waa ilmaha laisku keenayo ay ahayd, aan waxaan iri wiilkayga bal aan arko asagoo ummadda ku dhex jiro. Odagay waxaan ku iri waa baxanaa, waa soo arkaynaa how he reacts. Wuxuu igu yiri ani curiosity kills the cat mahano, ani curiosity ay wado. Waan baxay, odagay israacnay, waan tagnay, waan fariisanay. Horta number one waxaan arkay wiilkayga groupka soo ku dhex jiro. Waxaa ii muuqday maalintaas maalinta runtii calool xumo haddii la yiraaho as a hooyo maalintaas ii aad anoo meesha fadhino oo heesta la bilaabo la ciyaarayo, wiilkayga ilmo kale qaqaylinaya ay oonayeen, macallimiinta ilmahaasay bay ku mashquulsan yihiin. Wiilkan wuu soo kaciyey, waa yimid, anuu isoo ag fariistay muddo 30 daqiiqo wuu ag fadhiyey. Haddaan ku idhaha qof taba ma leh, for 30 minutes uu ag fadhiyey, lama tabin, meeluu jiro lama ogeen. Ha teacherkana ilmihii la fadhidaa, cayaarta socoto, cajaladaha la duubanayo, qosolka ka dhacaya meeshaas. Anigana dhuunta ii kala go-an. Waxay iiga kala go-an tahay wiilkayga anoo taaganaaba intaan loo dareemi waaye intuu aan ka maqana talow muxuu meeshaan ka dhex qabtaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aynu ku waraysan doono hooyo Soomaaliyeed oo dadaal fara badan muujisay, waxna baratay, isla mar ahaantaasna haysata wiil yar oo autistic ah. Arrinta autistic-ga ayaa ku soo badanaysa bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad, gaar ahaan qurbaha. Haddaba duruufaha ay soo martay iyo xaaladda adag ee maalinlaha ah ee markaas challenge-ga ilmaha autistic-ga uu leeyahay, siday markii hore u ogaatay iyo markii jawigu isbedelay ayaanu ka waraysan doonaa. Qaybaha dambe waxaynu ugu tegi doonaa organisation noociisoo kale uusan jirinin oo ay yegleeshay oo muhiimad gaara u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer UK, caalamka dadka joogana ay aqoon fara badan iyo khibrad ay ka heli doonaan. Aad iyo aad waxaa sharaf iyo karaamo iyagoo ah Hodman inaad stuudiyaha nala joogtid. Soo dhowow. Wax yaroo bal adig kugu saabsan marka hore noo sheeg backgroundkaaga.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsan tahay Cabdixaafid. Magacayga waa Hodman Cali Nuur, waxaana deganahay magaalada London, khaasatan Ealing deganahay. Aada horta ku mahadsan tahay maanta iga soo wacatay meeshaan. Taariikhdii haddaan kaaga sheekeeyo, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ahay hooyo ku faraxsan inaan maxay tahay aan arrimaha waxaa jira Soomaali inta badan ay jecleen ay ka hadlaan autismka ah, laakiin ani hooyo waxaan ahay aan ku faraxsanahay qadarta Ilaahay aanan aqbalay. Waxaana rajeynaya insha Allah sheekadayda inay dadka bulshada kala gaaraan, in ayakana insha Allah rajo iyo hope ay ka helaan. Taariikhdii haddaan kaaga sheekeeyo, wiilkayga wuxuu jiraa 6 jir. Markii kow aan waa curidkayga, hooyo Soomaalida wax ma dhaami oo wax ma garanaynin runtii. Waxaan ahay qof oo markii hore waxbarasho waxaan ku jira pharmaceutical science aan bartay, mudaawaadka si dadka u yaqaanaan, daawooyinka dadka soo saaro. Taas ayadoo ah waxaan qaatay break yaraan qaatay markaan guursaday wiilkayga yar markaan dhalay. Wiilkayga haddii taariikhdiisa kaaga sheekeeyo, wuu hadli jiray, wuu ciyaari jiray. Wiil wuxuu ahay runtii inta badana aad ula safri jiray oo cunug oo Ingiriis inta badana kuma korin, wuxuu ku koray Africa. Aadan la safri jiray. Waxaan isbedelkan waxaan ku arkay oo aan ka dareemay waxay tahay markuu gaaray sanad iyo 2 bilood aan ku arkay isbedel. Isbedelkaasna wuxuu ahaay runtii wiilkayga wuu hadlaya. Horta runtii haddii aan kaa sheekeeyo arrin waxay nala ahayd horta xoogaa mucjiso ah, liana checkupkiisa dhan wuu fiicnaa, milestonekii inta dalka Ingiriiska u yaqaanaan, waqtigu lagu talagalay oo gurguurto oo gurguuranayay, waqtigu oo socodka laga rabay socod baradka wuu soconayay. 9 bilood markuu jiray wuxuu bilaabay inuu hadalaha yiraahdo hooyo, maama iyo baaba. Bes waxaan aragnay markii dambo markuu sanadka xiray. Runtii aniga MMR-ka inta badan Soomaalida ee iyo dadka bulshada Soomaali qaas bas maa, laakiin ummadda dadka ka hadlaan, ani MMR-ka waa ka daahiyey horta, maba siinin markii hore, liana hooyo iska welwelsano waan ahay. Waxaan eri bal waqti sii.
Waxaan ku arkay, wallaahi waxay nagu noqotay wax cajiib ah. Maalin baan soo kacnay, wiilkaygaan u yeeray, magaciisaan ugu yeeray, ma iisoo jawaabin. Jawaab ma leh, hadal ma leh. Hooyadii aan la hadlay, waxaan ku iri, "Hooyoy, wiilkay wax ma ka dareensan tahay?" Dabcan like ma isoo fiirina, dareen ma leh. Markaas waxay igu dhahday, "Wiilkan wax kama haleysanee, wiilkan ka leexo. Ilmaha hadda jiro walwal iyo fakeraaba, ilmihii hadda la dhalayo adinkoo wax kalaaba ka dhigtan caruurte, ilmahan waa caadi, wax ma qabaana, iska dhaaf." Bis waan yaabay. Ani wax kalena maan dhalin waagaas, wiilkaas igu horeyso, waxaan ku tilmaama maan garin, laakiin hooya haddaa tahay waxbaa un dareensan tahay. Bes wiilkan wax kalaan ku aragna waxay ahayd fahankii uu fahanka u lahaay. Fahanka waxaa cunuga laga dareemaa, "Hooya, waxaas ii soo qabo, kabtaada ii keen, kan ii keen," wuu gara jiray. Aadna horta hooyadii Kenya markaas joogay, ayeeday hooyadiisa, hooyaday la jooga oo ayeeyadiisa ah, dugsiguu la dhigi jiray. Marka kitaabka uu keeni jiray, okiyaalaha uu keeni jiray. Marka maalin maalin kamid ah waxay ku dhahday wiilkayga uu yeertay, xitaa, "Kaale, okiyaalaha ii keen." Waaba loo yeeraa, wuu sii cararay. Bes waxaan ku yidhi, "Hooyo, cunuga ma kulsee kula yahay?" "Naa wax ma qabiyay," ugu tiri, "cunugan ka leexo." Bes anigoo sida la yaaban, sanadii barsii marano, waqtiga korooniha soo galay. Koroonihii markay soo gashay, waad dareemi kartaa, meel walba waa xirxirneed oo GP-ga xataa lama arkin, bilaadan maba la arkin waagaas. Horta runtii qof walba gurigiisu ku mashquulsanaay waagasna. Marka shaqadii marka isbitaalan ka shaqeynaya, isbitaalkii marka waxay dhaheen, gabadheyda markaas uurkeeda lahaay, xaamilaan ahay markaas, waxay igu yidhahdeen, "Maadaama waqtiga uu daran yahay, gurigaada iska joogta, cunugaaga hayso." Gurigan sidii ku joogay wiilkayga. Markaa waqti fursad fiican waxaan isku helnay inaan arko inuu wax badan aan yuu hadlin, laakiin waxaan ka dareenkiisa inuu guriga isla deganahay, laakiin wax dareen oo fahan ah, hooyaa maqan, hooyaa soo gashay, waa la wax dareen noocaas muu lahayn. Marka asxaabtii aan wareystay oo ilmahooda wiilal iyo gabar waxay ahaadaan baan wareystay. Waxaan ku yiri, "Walaalo, walaalayaal, ani dadka wax qarina ma ahayn, waxaan rabay inaan iska ogaado." Aan is wareystay, waxaan waxaasaan ku arkay wiilkii, waxaas wax jira miyaa? Marka magacii man garanay, laakiin wax baan dareensanayn cunuga ka qaldanayd. Qof walba wuxuu dhahay, "War cunuga maadaamay korona tahay, qof uu la ciyaaro ma haystee, waqti sii. Laga yaabaa waa keligiisa dee, qof uu he doesn't have no one to play with, so give it time," camal. Okay, waayaan eri, waa iska rajadaas yaraa igu jirtay, laga yaabaa hodmanay waxoogaa u tartiibi. Bes alxamdulilah rabbi caalamiin, 2 sano markii wax yar ka dhiman tahay, onlinekii aan galay. Hooyo walba waxay meel ka bilaawda waa Google, Sheekh Google si loo yaqaano. Bes Google aan galay, laakiin dhibka i haysto waxay ahayd waxaan baaraa waa gari waaye, leanna magacii aan aqoon. Waan qofna waxaan ahay oo maanta qofka imaqalo idhaa, "Qof caafimaad barataa tahay, maxaad u garaweyd wixii haddaad haddii wixii aad baaren, you wouldn't know what to look for." Marka Googlekan geliyey, waxyaalahan geliyey waxaa kow ku jiray "Your child not responding to your name, his name." Waxaan iri midda kalena waxaan ku qoray aan xasuusto waxay tahay inaan iraahdo, Why is he not responding?" Marka waxaa cajiib igu noqotay, he will only respond, inuu igu jawaabo markaan wax siinayo kelmadda hoo, hoodaas uu usoo jeesanaya. Marka taasaa wax yar rajo yar igu jirtaan iri, maadaama badu hoo uu isfahansan yahay. Bas martiyaa noo imaada. Martidaa waxay igu dhahday, "Kaale, wiilkan hoo mu magaciisa isku moodaa?" Markaasaan erey, "Maxaad aragtay?" Markaas tiri, "Hoo aa leeda, wuu kuu soo jeesanaa, laakiin magaciis muxuu kugu soo jeesa waaye?" Waxaan arrintaas waa arkan bay la aragteen. Marka ani markaas waxaaba igu jirtay laga yaabaa inaaba answer heli doono. "Maya, cunugan fiiro gaar lalahaa," ee gabadhaas igu tiri. Ilaa hadda ugu mahad celiyaa, because leana waxay meel iga meelan waxaan ka dareemay inaan keligeyga aan xoogaa what I'm seeing inaan ahayn wax keligeyga ah. Bes Googlekii haddana ku noqday, habeen iyo maalin waa baaraya, laakiin waxaan baaraya waa gara waaye. Maalin maalin ka mid ah waxaa iisoo baxay YouTube, cajalad qaasa iisoo baxday oo gabar yar ah oo laba muuqaal isku dhegan ah. Midna wuxuu ku qoran magac, midna waxaa ku qoran magac kale. Bis waxaa laleeyahay marka cajalad marka waa tusaalo, giving you examples of different children, okay? Cajalada koowaad waxaa ku qoran gabar loo yeerayo ee soo jeesanayso, ay leedahay, "Yes, mom." Waxaan the same girl marka acting ay sameynaysay, waa loo yeeray, may soo jawaabin. Waxa kalaan ku arkay waxay ahayd gabadha markii hooyadeed mase waalidkeed mase qofka la jooga ay wax ka rabaan, waxay ka rabto, way kacay, way u tagay, gacantii kasoo jiideen. Tilmaamteeda waxay noqotay inay gacan ka jiida ee tusiso mase cunuga meesha ruu u geeyo.
Ani waxaan iri wiilkay waaba kan, leanna waxaan ku socaan qof ifahmaa waaba YouTube-kan. Waan qaaday cajaladii YouTube-kiyaa, waxba taaganaaba laii soo diray, leanna waxaan wax walba aan wiilkayga ka arkay gabadhan oo ishaareynayso waaba exactly what I'm looking for. Kelmadda autism hoose ku qorneyd. Waa markaan ogaaday autism. Autismkii waxaan haddii magac jiro, the cure wuu jiraa moogta. Wuxuu haddii la helay dee waa dad baa iga horeeya, waa la baaraan isiri. Bes waan bax, waa la cara odaygay un tagay. Waxaan ku iri wiilkan kanuu qabaa. Wuu ifiirshay, wuxuu yidhi fiiri, wax ma jiree, bal horta u tartiibi, bal waa arki doonaaye. May mayaa iri, wiilkayga arrintan waaye, waxaana ka qabtaa waaye. Bes dhakhtarkii ma leh, corona, waqti corona ahayd, saan kuu sheegay xaamilaan ahay, gabadhayda markaas dhalay. Waxyaalaha kale cajiibka igu aan ku arkay waxay ahayd dhakhtarka markaan u tagay waxay igu yiraahdeen maadaama aad gabar dhalaysid, gurigaada aadaysid, wiilka yar laga yaaba inuu maseero, wax u diyaari. Bis waayahay eri, giftkii aan u diyaariyey sidii oo walaashiisa keer usoo dhaweeyo. Guriga markaan imaanay maba fiirinin, maba dareen oo qof cusubaa guriga kusoo kordhay, gabadhan yar qaylinaysa maba ma kala jecleen. Bes waxyaalaha kale aan runtii haddaan ka sheekay waa aad u badan tahay horta, laakiin waxyaalaha kale aan kasoo tusaale qaadi karo waxa waaye habeenku markuu seexdo wuu soo kici jiray saqa dhexo, 3 o'clock inuu soo kaco, ilaa waaga waxaan ugu bari jiray inuu soo jeedo u ooyo. Marmar aan dhaala dariska amaba maanta la dacweeyaa oo cunuga waaba lagu dilooyaa gurigaan. Bis dadkan qaarna waxay leeyihiin war wiilka quraansaar u baahanya, maxaa waxaan habeenka kusoo degayo? Wuxuu haddana bartay inuu aniga ila seexdo bes, haddaan ka dhaqaaqana inuu soo kaco. Marka nolosheeda wuxuu noqday in asiga ilaaliyo, oon waardiyeeyo, oon siixiyo, aan soo kiciyo. Bes gabadhii yaraa marka guriga keennay, saan kuu sheegay, isbedel ma ka arkin wax oo dareen oo walaashiisa guriga kusoo kor maseer xataa ma kala jecleen. Waxaa idhi horta markaas anina waa ku faraxsanahay, at least hawsha waa ii kala fududaatee, bal alxamdulilah, iska sidaada iska sii ahaaw. 2 sano markuu caadi u xiray ayaan wixii aan haddana aan ogaaday oon YouTube-kii ka helay, aan waa dareemi kartaa hooyo oo walwal ku bilaabantay. Mar aan ooyo waxa iga oysiinaya waxay ahayd inuu wiilkayga ilmaha ka duwan yahay runtii. Ha waxaan garanaya haddana horta sina reliefna waa dareensanaay inaan waxaan ka fekeraya inaan ogaaday haddii xataa dadka dhan ay la fahansan, laakiin aniga wixii aan fahansanahay inay wax ka jiraan yihiin aan weli aan 100% aan haynin. Waxaan sameeyey marka waxaan wacay health visitorka. Health visitorka markaan wacay waxaan ku iri wiilkaygaa rabaa 2da sano checkupka. Waxay dhahay maadaama uu corona jiro cunuga la arki karin, balan baa online kuugu sameynaynaa. Okay, waayahay eri, balantii aan sugay 3 bilood ay qaadatay, 2 sano iyo asigoo waqti yar asoo maraayo bay isoo waceen marka soo waceen.
Marka hadalkii hooya iyo aabba weli wuu leeyahay mise wuu joojiyey?
Marka Maya, completely wuu istaagay.
Ma hadlo.
Hadal ma leh ha.
Markii hore u hadlaayo oo aabba hooya lahaa?
Hooyo aabo iska dhaaf, wuxuu dhahay xataa magaca dadka guriga degan uu ugu yeeray.
Haddana waa mise laakiin Inta badan Hodmanay waalidiintan waraystay markaan arko waxay yidhaahdaan mar dambe ilmuhu dib ka hadlo erayadaas u yidhi, markii hore ma hadli jirin.
Wuu aamusay.
Adiga waa other way round.
Ani completely opposite.
Waay ii wad.
And that's the struggle.
Waay. Why?
Aniga for me it was, haddaa runta kuu sheego, leanna waa dareemi karta cunug oo caadi kula hadlayo, kula ciyaarayo oo wax walba kula fahansanayo, aad safaro isla aadayseen, hal subaxa soo kacdid oo kuu jawaabaynin.
Way ka xanuun badan tahay marka kale.
Waxay ka xanuun badan tahay leanna markii hore maba ogeyn, soo maaha? Qofka ogaalka wuxuu yeelana marka cunuga oo wixii samaynaynin oo you have something aad ku compare garaysid, laakiin cunug kula hadlaya, kula ciyaara oo bulshada ku dhex jira, ummadda dhan kula taqaano, ay ku yiraahdaan bal cunuga maxaa kaaga dhacay? Ani xataa garawa wax iga dhacay because waxay igu noqotay wax mucjiso ah. Waa soo kacnay, wiilkii wixii fahansanaa ma leh, jawaab ma leh. Waxaan ku yiri okay, hadalkii aawe?
Hal mar baa Jawigii isbedelay.
Jawiga hal mar iska bedelay. Talooyin badan waa lii soo jeediyey, quraan saar, il waaye. Horta ishu waa xaq, horta lama inkari karo, ishu waa xaq. Ha ahaataba I also believe na laga yaabaa oo hadda haddaan gadaal u dib noqdo calaamadii yar way jireen maybe aan aniga waqtigaas man dareenayn because hadalkiyaa ii muuqday.
Inta badan waalidku waxay arkaan cunug markuu hadlayn iyo markuu socodka ka daaho.
Hooyo horena maad ahayn, khibrad umaadan lahayn.
Hooyana ma aan hayn. Qof walba, ma ogtahay, wuxuu yaqaan experiencekiisa ku tilmaami karaa.
Obviously. Waa saas
Laakiin aniga asxaabteydana inta badan ilmana may dhalin, kuwa dhala ilmahoodana muddo xoogaa ilmo waaweyn way ahayn waagaas. Bas haddii aan gadaal kugu noqdo, waan baxay daktarkeen health visitorka ay la kulantay. Marka Zoom call ay ahayd, way soo wacday, waxay igu tiri, "Haye, wiilkaad maxaad ka dareentay?" Horta waxaan kuri wiilkayga waxaan ka dareemay cuntadiis. Horta inaan horta muhiimadda inaan cuntada ka hadlaa rabaa. Cuntada inta badan, maasha Allah, horta wiil aad u korsan wuu ahaay. Hooyadii qaar laha siiyo, waa cunto dadka ilmaha u shiiday Ay koris u ahay.
Ayay koris.
Wuxuu soo ag mara way sii haysay. Marka maasha Allah mubaarak. Marka cuntadii u shiidi jirtay waxaas, laakiin inta badan cuntadiis wuxuu cunto shiidan u cunaayay. Marka koriin haddii la yidhaha wuu korsanaay runtii, laakiin cunto qaarna muu tataabi jirin. Haddana macnihiis waa aqaana oo sensory aa la dhahaa, laakiin markaas waagaas waxay ahayd cunuga waa iska oday Soomaali oo waxaa cuni jiray baasti iyo bariis, laakiin cunto chicken iyo chips iyo waxaas shaqo kuma laha. Marka anin waxay ii ahayd alxamdulillah cunto Soomaali kuu cunaa, alxamdulilah. Haa, marka naagta markii health visitorka i wareystay waxay igu dhahday, "Muxuu jeclayaa? Muu cunaa jelly? Muu cunaa?" Waaba ka cararaya jelly, maba fiiri kariyo. Haa, waaba ku lalaboha aragtidiisa. Waxay igu tiri, "Cuntadaas muu cunaa?" Waxay igu dhahday, "Maxaad kale ku aragtay?" Waxaan arkay wuu biyo jecel yahay, aad uu biyo jeclaay. Musqusha wuu furaa, biyaha wuu furaa, wax kasta wuu furaa, aad uu biyo jeclaay inuu ku ciyaaro. Haa, bas inkastana waxaa laygu dhahay markaas ilmo kasta biyo jecel, so wax walba ilmihiyaa loo marsiiye, ma fahanta? Haa, bas alxamdulilah. Marka su-aasha ko waxayd cuntada iga wareysatay. Marka qofka muuqaal arkana waa cunug maasha Allah iska korsan.
Halkaas igu hay, daawadayaal. Mar dhow waxaan idiin soo gudbin doonaa organisationka ay Hodman ay samaysay oo aan aaminsanahay inuu noqon doono mid ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsato. Aqoon iyo khibrad iyo hooyo iyo waalid iyo professional isbiirsaday weeye. Qeybaha dambe ee barnaamijka macluumaad dhan baan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Halkaas noogu haya, raallihow.
Thank you. Marka cuntada marka laga soo gudbo, hurdadiis ka waranay igu tiri. Waxaan ku iri 7 o'clock sariirta la koraara, halka saac habeenimo. Laga yaaba inuu 4 saac seexdo oo 10 o'clock mise 10kii qofkii uu fahmayo. Intaasna sariirtan isla saarana, haddaan ka dhaqaaqan way la soo kacaa eri. Waxay ku dhahday ilmaha ficiisa 7 ay seexdaan, 7 ay soo kacaan. Ana waxaaba taagana, bal aniga maan arkine, bal tale isii. Marka markaas waxay ku tiri, "Maya, assessmentan ku wadnaa." Okay, waayaan eri. 4 saacdaasuu seexdaa, wuxuu soo kici jiray haddana 3 o'clock habeenkii. Habeenkii markuu 3 o'clock soo kaco, haddana laga yaabo inuu salaada subax uu joogo, uu soo jeedo, haddana uu seexdo. Marka waa dareemi karta, cunug yarna waa ii joogtay, habeenkii soo jeed, maalinta soo jeeday sheekadu noqotay. Haa, Ilaahna horta waa noo nimceeyo, alxamdulilah. Koronada horta wax walba khayrkiisana waa loo fiiriya. Waqti waxay ahayd guri la joogay, haa, so waa laka hawsha waa la kala qaybsan karay. Haa, alxamdulilah. Marka ayadoo marka sheekada saas maris, waxay igu dhahday, "Assessmentkan waa sii gudbinaynaa, waxaan u gudbinaynaa qolada dhakhtarka." Maxaan ku yidhi, "Maxaa baaraysiin?" Markaas waxay igu dhahday, "Ani health visitor aan ahay, weli wax ma sheegi karno, waan sii gudbinaynaa. Marka in lagu arko sanad, 2 sano ay qaadan kartaa." Waxaa idhi, "2 sano Aniga ma sugi karo."
Ma sugi karo.
Waxay igu tiri, "Wallaahi hadda corona ba jir, laga yaaba inayba 3 sano tahay. Aan suga ma xumee, maxaan sugaa?" Eri. Waa xasuustaa maalintaas, "Maxaan sugayaa?" eri. Markaas waxay igu dhahday, "Maya, ilmaha wuu yaryihiin, laga yaabaa inuu cunuga isbedelo, waqti uu qaadan karaa, waiting list dheerna wuu jiraa, dhakhtarka inaa kula kulmo waayo." Bas waayahay eri, waa iska suga. Marka waa iska aamusay, waa iska sugay, laana meel loo socdo waa arka, schoolna ma jiro, nurseryna ma jirin, so I didn't know wax kala qabanaya meeshana ma jirin. Bas waxaan bilaabay marka onlineka haddana saaxiibkay Googlekii haddana bilaabnay. Waa baaraa, waa baaraa. Odagaygan wuxuu taagan yahay, "War adiga waxaad baaraysid, dhakhtarkiyaaba waqti u baahan, adiga waxaad baaraysid waa maxay? Adiga ka war sug." Ani waxaa ma sugi karo, because waxaan u jeedaa waqti in cunugaygu ku socdo. Asxaabteyda markaan wareystana waxay autismka waagaasna runtii qof walbana wax iska openna may ahayn. 6 years ago waa kasoo wareegtay oo hadda wax badan hadda maanta maasha Allah oo caadi laga sheekaysta. Haa, bes waa sidii wax u baarayay. Marka 2 san iyo bar markaan sii marayno, 3 san markuu sii xiri rabo, wax ii soo baxay haddana online-ka Maraykanka. Horta dadka Maraykanka degan waxaan leeyahay, horta aad baad nasiib leedihiin, leana waa naga aad bay naga horumarsan yihiin horta runtii.
Autismka aad bay Saameyn badan bay ku haysaa.
Aad. Haa wallaahi, horta aad waxaan wallaahi hooyooyinka xagga joogana wallaahi Ilaha garab qabto, howshoodana ma yaro. Laakiin wallaahi runtii markaad tahay special need mom, waxaad u baahan tahay community kula shaqeeyo. Ingiriiska si kasta wallaahi runtii ay dadaalayaan, wallaahi wax badan waa aadaan u dambeynaa. Bas waa haddaan kugu noqdo, waxaan arkay therapy. Horta kow waxaan ka bilaabay wax la dhahay speech language. Ani waxay iga ahayd wiilkayga inuu hadlo horta ka horeyso. Hooyo waa iska dareemi kartaa, cid walba isoo wac, maxaa sameeyaan oo ku hayaa, maxaan baroowayaa, maxaan sameeyaa. Speech languagekayaan bilaabay. Speech language markaan bilaabay, naagaa guriga u imaan jirtay, wiilkaygay fiirina, way ka daba ordee. Marna waxaa igu jirta, adoo bara kartaa waxaane waxay sameynaysa ma adina isku baroweysid. Haddana wixii aan fahansanayn haddana ma ogtahay. Bes speech languagekiyaan bilaabnay. Speech language markaan bilaabna, waxaan arkay cunug inuu weli maqan yahay, leanna wuu hadlaa hadal yar oo hadal runtii hadal kama imaan, laakiin inuu u jawaabo. Horta waxayna ku bilaawdeen waxa ay ku samaysa lada intensive interaction. Intensive interactionkaasna waxa waaye cunuga waad muuqaal wuxuu sameeyaad ka daba sameynaya, hadduu bood waa ka daba boode. Waxay ugu talagaleenna waxa waaye inuu cunugaas uu dareemo inuu qofkaas kula socdo, ma ii jeedo, waa kuu jeedaa, ama si maraayad camal inuu cunuga horta la dareemo. Haddaa aragti ilmaha, especially social communicationka autismka ah, ma laho dareen haddii la agmarayo haddii la agmarayninba. Marka kow horta lagu arko speech languagekayaan bilaabay, laakiin waxaan arkay wiilkayga behaviorkiisa. Behaviorkana waxaan ka wada waxa waaye ilmaha way kala duwan yihiin horta. Autism markay tahay, ilmo waxaa jiro oo aad u kala duwan. Ilmo waxaa jiro oo si Soomaalidu ay dhahaan qalqaali ah, haddana magac waxa loo yeelo waxa ADHD oo haddana usii raacsan autism. Ilmana waxaa jiro oo completely degan. Wiilkayga haddaa kursi ugu tagto, kursigiisa kusoo noqon kartaa. Aniga taas for me that was wiil waxaan arki maqli jira derbi jabsho, ordo, wax sameeyo. Wiil oo meeshiisa fadhiyo lagu soo noqonayo oo gabar iyo gabar asxaabna ii imaado, waxay igu tiri, "Walaale, nasiibaa leedahay, wiilka meeshiis ma kuu fariistaa, mana ka soo kaco?" Maya aba, alxamdulilah dheh.
Qalqaali ma ahayn.
Qalqaali ma ahayn, haa. Bes speech languageki markaan arkay, waxyaalahan ka arkay waxay tahay wiilkayga inaan u waco ii soo jiisanaynin. Waxaan behavioryaashaan horta waa inuu cunuga horta uu fahansan yahay inaan la hadlaayo. Horta waxaa ii soo baxay marka anoo researchkayga sii wato, waxaa ii soo baxay wax la dhahayo Google-kian gale, Mareykanka iyo meelahaas markaan sii babaaray, waxaa ii soo baxay wax la dhahayo ABA. So ABA waxa waaye Applied Behavior Analysis, waana behavior therapy waaye ka sheekeynayso iyo therapy oo ah caruurta behaviorkooda. Maxaa horta cunugan uu jawaabaynin? Muxuu cunugan dhulka isku garaacaa? Cunugan maxaa sababta oo behavior as a human behavior sideeda banaan? What is it? What makes this child do what he's doing? What does this behavior mean? Macnaha behaviorka maxaa waaye? Qofka cunuga hadduu hadlaynin, behaviorkiisa sababaa jirto. And this is why waxaan irahdaa cunug walba haddaad aragtid oynayo, mase dhul isku garaacayo, mase wax dilayo, mase wax sameynayo, ma ahan inuu edeb daro ka tahay, waa asiga his communicationkiisa waayo. Siduu u hadlo, ficilkiisaad ka dareemaysaa waxbaa dhibaayo mase waxbaa jiro. Marka waalid walba waxaan dhihi lahaa horta runtii cunugaa haddaa waxaad ku aragtid, automatically ha ka xumaan sida wiilkaa maxaa ka qaldan mase gabadhaada maxaa ka qaldan. Waa inaad ka fikirtaa muxuu kuu sheegayaa.
Inta badan laakiin wiilashu u badan yahay.
Waa run, laakiin inta badan gabdhahana way jiraan, laakiin gabdhaha waxay ku qarsoonadaan waxa waaye waa xishoone.
Gabdhahan waa jira.
Gabdhaha waa difference. Marka this is research badan hadda lasoo saaray gabdhaha inay aad iyo aad ku badan yihiin, laakiin ay ayaga ku qarsoon yihiin, waa shy, waa anxiety, other things aa lagu tilmaamaa. Marka wiilkayga ABA gaasaan onlineka ku arkay, naagaan wacay. Marka waan wacay, waxaan ku iri, "Waa kuu baahanahay, maxaa iga baahan tahay? Kaale wiilkayga soo argaari." Waxay horta assessmentaa la sameey. I don't care, iri, ii kaale horta gurigayga imaaw, just come, problemka kaale iga xali.
Waxaa horta arag horta.
Gurigayga igu timid. Walaa waa xasuusta guriga markay soo gashay, ma aragta in qof loo soo diro, qof albaabkan ka fur, waa soo dhow, shaax ma ku karsha, maxaan kuu soo lee nafa ahay, waxaan taagana, kaale answer ii sii. Gurigay ii soo gashay. Guri markay ii soo gashay waa soo dhaweeyey hooyadeey. Markaa waxay igu yiraahdeen, "Maxaa kuu yimid?" Waxaa rag naagaa ii imaada. Markaas ti, "Naagtan ayaa ahayd?" Waxay wiilkeyga fiirinay, maxay ka fiirihe? Saasay ku tiri, maxay ka fiirihe?
Ayeeyo waay
Haa, wiilka wax ma qabay walaa, wiilka waxaad ka rabtaa? Maya, ma ilaaha kugu magaala guriga gashahay marka gabar wax u baraya miya? Haa haa, dhaqankii waa haa.
dhaqankeeda haysta Soomaalida.
Hooy, waxaan iri, haa, dhakhtarka ulba la aadi jiray, maxaa ka qalad qofka? Maya, laakiin horta hal ma xumee, qofka muxuu kuu qabanaa horta? Way imaaday, way la ciyaartay. Markay la ciyaartay way fiirisay. Bis waxay igu dhahday naagta iga sareyso. Marka waxaa jirta naag la dhahay consultant. Marka si shaqada loo kala leeyahay, qofka kow ii imaada tutorka waa qofka programka cunuga fiirinaya siduu la ciyaar, laakiin qofka consultantka waa qofka programka dhan wado, cunugaas baaridiis kow kugu sameynaya. Daktar maahan, laakiin waa cunugaas way kuu sheegi karaan xaaladiisa. Professional waa oo jaamacada kasoo baxeen. Ayadaa ii timid, waxay imaad ayadoo boorso weyn sidato. Boorsadaas waxaa ka buux intaasoo qalab oo alaaba oo ciyaar ah. Haddaan kugu yiri, Cabdixafid, waxay ila joogtay 3 hours intaas cunugaasay baaraysa. Odaygii qolka kale ku jira gabadha ku hay wuu yaaban yahay. Wuxuu yiri, waxaa cunugaa laga baarayo maxaa jiro? Bes way fiirisay, way la boodaa, way la ciyaartaa, dhulkay dhigtaa, wuu fiiriyaa, wuu ku qoslaa, wuu ka gudbaa. Waa dareemi kartaa cunug loo keenay jawaan alaab ka buuxda oon ku ciyaarayn, ka waran oo kala jecleen? Maba ahan shaqadiis. Hal shay oo ka helay oo spinning toy ah oo maanta dhan laga yaabo inuu iska warwareejiyo. Bes waa ii imaad. Waxaan ku markii 3 saaceed noo dhamaysay, waxaan ku iri, haye, maxaad aragtay? Waxay dhahday, ani dhakhtar miihi, laakiin wiilkaaga waxaan ka arkaa, maxay ahayd, autism. Adina waxaa dhahday, qofka labaad ma tahay? Googlekan ogaay, adigna ma igu darsantay? Waayahay, maxaa talaa? Marka waxay igu tiri, consultantka assessmentan ku sameynaya, meesha uu taagan yahay aan kuusoo sheegay. Cunugayga markaas 2 sano iyo 9 bilood camal uu jiray, 3 sano weli waxaa ka dhinaa, laakiin 18 bilood uu caqligiisa dhamaaya. 18 biloodna waa waqtigan kuu sheegay wiilkayga light switch off isbedelay, waxna ma u kordhin, waxna ma ka naaqis, laakiin waa dareemi kartaa good 10 months cunugaas milestone weyn waa wax ka maqan. Bes waxaan yiri, waayahay, next week miyay imaan kartaa? Waxay tiri, waqtiga qaad. Mayaan iri, ani waqti ma hayo, already I've had enough, I need inaa ii imaadid. Way ii imaada. Marka the following week ii imaaday, programka ii bilaaday. Waxay igu dhahday, horta kow waxaan ka bilaabaynaa in cunugaaga magacaaga magaciisa ka jawaabo. Haye, maxaan sameynaynaa iri? Marka waxay tiri, hoo, kelmadda la dhaha idinkaa yaqaana, iyada cadaan. She goes, The word hoo, no more, we're gonna call him by his name. Waaba joojinayna, tiri, kelmadda hoo, because the hoo is not his name, ay tiri. Maya, he needs to know his name. So what you will do is, hoo wuxuu ku bartay inaa wax ku siisid maano, magaciisa wax ku siinaya marka. Yeah, so you call his name and then he won't respond mahano. Waad u tega, garabka ka taabane, wuu soo jeedine, waa tusinaya. Markaas hadday buskud tahay, hadday juklaato tahay, wuxuu arkaa magaca marka loo yeero inuu link ay jirto oo waxaas kaasaa horta kow ku bilaabnay. Hoodii ani xataa Soomaalina waa iska nahay oo afkii iga soo fakanaysa, hoo waa bartay. Anigii waxay igu noqotay runtii inaan wax barto. Maalmaha midka igu darneed runtii as a hooyo hadday tahay waxa waaye maalin waqtiga waxay ahayd iskuulka waxay qabeen Christmas, waxaa la partiga play, sorry, Christmas play ay qabeen. Aniga muslimiinaan nahay. Aniga runtii Christmas iyo waxaas ani weligay xataa hooyada maalmaha Christmaska jiro guriga u hay jirta, maba aadi jirin. Waa jirna Christmas kasta waa xanuunsanayo. Haa, maadaama uu waa ilmaha laysku keenayo ay ahayd, aan waxaan iri wiilkayga bal aan arko asagoo ummadda ku dhex jiro. Odagay waxaan ku iri, waa baxanaa, waa soo arkaynaa how he reacts. Wuxuu igu yiri, ani curiosity kills the cat mahano, ani curiosity ay wado. Waan baxay, odagay israacnay, waan tagnay, waan fariisanay. Horta number one waxaan arkay wiilkayga groupka wasoo ku dhex jiro. Waxaa ii muuqday maalintaas, maalinta runtii calool xumo haddii la yiraahdo as a hooyo, maalintaas ii aad anoo meesha fadhino oo heesta la bilaabo, la ciyaarayo, wiilkayga ilmo kale qaqaylinaya ay oonayeen, macalimiinta ilmahaasay bay ku mashquulsan yihiin. Wiilkan wuu soo kaciyey, waa yimid, anuu isoo ag fariistay. Muddo 30 daqiiqo wuu ag fadhiyey. Haddaan ku idhaha qof taba ma leh, for 30 minutes uu ag fadhiyey, lama tabin, meeluu jiro lama ogeyn. Ha teacherkana ilmihii la fadhidaa, cayaarta socoto, cajaladaha la duubanayo, qosolka ka dhacaya meeshaas. Anigana dhuunta ii kala go-an. Waxay iiga kala go-an tahay wiilkayga anoo taaganaaba intaan loo dareemi waaye, intuu aan ka maqana, talow muxuu meeshaan ka dhex qabtaa? Bes waa aamusay. Odayga wuxuu ta, adiga maxaa meeshaan adul marka maxaa noo keenta? Waxaan horta inaan arkaa wiilkayga inuu ummadaas ilmahaas ku dhex jiro inay wax ka duwan yihiin.
Markii cayaartagii boodboodka dhammaaday, naagtan oo imaada, "Hay, ka waran wiilkaad? Khatar maheno maanta?" Waxaad goormuu khatar ahay? Markuu kula fadhi mase ani markuu ila fadhiya ari? Anoo sidii ka naxsan, oday caddaan waayeel ah oo agtay fadhiyo aa ii soo kacay. Marka wuu dareemay inuu wiilkayga muddo ka maqnaayo, waba playga dhan ku dhex jiran. Wuu yimid, wiilkaygu madax ka salaaxay, wuxuuna igu yiri, "Good boy aa taadi, adaaba ka fiican kulligooda." Waa dareemi kartaa kelmaddaas sababta igu yiri. Bes markuu saas yiri, caloosheeda walaahi runtii waa isceli waaye. Hadda xataa ka hadlaa, xataa wuu gadaal igu noqotaa runtii, because waxaa ii muuqatay vulnerableka uu yahay, inuu hadli karin. Taasaa horta waxa aad hooyooyinku aad u dilo waxa waaye cunug hadoon uu ku hadlaynin is the hardest part, to be honest.
Ilmahaagana hooyo ku oran karayn.
Alxamdulilah. Oo ku dhihi karin. Bes wuu ii yimid marka, naagta wuu ii imaada, waxay igu dhahday, "Khatar maheno wiilkaaga?" Waxaan ku iri, "Khataraa sheegaye, wax kale ma rabi." Aan ku iri inaan kula hadla ma rabo. Waxay igu dhahday, "Maxaa dhacay?" Waxaan iri, "Meel lagu hadla lama joogee, waa isku soo noqonaynaa." Waa soo baxay, gurigayga aada. Marka guriga markaan gaar, waxaan iri, "Waa inaad tashataa, dadkan way tashteene, waa inaad adiga tashataa." Marka bes December ay ahayd marka, waa Christmas playgii. Gurigaan bilaabay inaan saacadaha u kordhiyo, aan keensado. Waxaan bilaabay inaan data collection sameeyo, meeshuu kow ahaa iyo meesha marayo. Waxaan arkay wiilkayga inuu soo guriga joogo nambaraha identify gareynayo. Wiilkan wiil wuxuu ahaa haddii guriga joogo xataa dareen lahayn waaye, inuu soo fariisto, ciyaar bilaabo, inuu soo fariisto, kabtaada keen, inaan wax u tilmaami karo. Kaasaan ku arkay. Waxaa rajo i gashay gurigan waxaan ku sameynayo inay wax fiican tahay. Dadka markuu ila yaabnaan, asxaabta iyo walaalahaygii, ehelkayga, "Waxaad lacag ka bixinaysaa waxa magaciisa la aqoon." Ilaa hadda diagnose ma haysto, by the way. Bes April ayadoo la maraayo oo bisha afaraad oo 2022-ga ah, waxaan xasuustaa maalina wiilkayga nurseryga ka doonay, meeting aan lahayn half term. Kuleel kuleel waxaa jira like aad u kulaa waqtigaas. Aprilna way ahayd, laakiin way kululeed. Wiilkayga albaabka waxaan ka soo kaxeeyey, runtii qorax dishay. Horta waan wareystay, waxaa iri, "Cunugayga muxuu sameynaya?" Waxay wuu biyo jecelyahay. Waxaa yiri, marka saaka sida u galiyay biyihii muu ilaa galabta ku dhex jira. Marka may ma rabi inuu wax maqlo, inuu soo galo. So waxaan, "Ma banaankaad ku dayseen?" Marka markaasay tiri, "Maxaan sameynaya? Anaga lacag ma hayno, one to one uu baahan yahay." Saas miya sheekada maray? Haa, okay. Maxaa cunugan barteen? Buuggiisa fura, wax kuma jiro. Macala wiilkeyga iyo macala warqadiisa.
So it's just there for box in la tagarayo.
Daycare oo ahay.
Daycare. He just attended.
Daycare oo ahay. Maya, waxaa cajiib igu ahayd marka aniga folderka gurigeyga ka qaadan u geeyaan ku iri, "Wiilkan waxaan dhan uu sameynayaaye, how come iskuulka ku samey karin?" Markaas waxay igu yidhaahdeen, "Adiga guri markaad joogto therapygaa sameynaysid waxaan, we're so sorry, aniga ma hayno fundingkaas, ma haysano." Waxaa iga runtii waxaa aad igu xumeed waxay tahay iskuulka haddee tahay cunuga already markay arkaan autistic, kelmadda autistic markay maqlaan, they put the child in some box ay geliyaan.
That's it. And it's very hard to come out from there.
From that box, especially markuu iskuulka uu yahay iskuul oo special needkaas uu ku fiicnayn. Nursery caadiyan geey waagaas.
Right.
Marka ayaga waxay ahayd, fundingna ma haysano, biyuhu jecel, biyahaas hadduu isdilaynin oo waxna dhaawac isku gaarsiin oo dadkana wax ku dhufanaynin, it's fine. Ayakana waxay ahayd ilmahana waxaa waaye ilmaha oo behaviorka oo u baahan one to one kana way u sameyn, laakiin cunuga iska qofna dhibayn oo iska socdo, maxaaba la isku dhibaa? Bes gurigayaan guriga keensada, waxaan ku yiri, "That's it, I'm not gonna take him back to the nursery."
Kaas igu hayd daawada ilmahaaga yarkaha markuusan hadli karinin, muhiimad weyn ayay leedahay luqadii inaad taqaanid oo adigu aad u advocate garayn karaysid oo aadan dhegaysanin waxa lagu sheegayo. Ilmahaaga dhakhtarka ugu weyn ee uu leeyahay waa adiga waalidka oo yaqaana, cid kaa badisaa ma jirto. Muhiimad bay leedahay inay Hodman u hadashay, ay tiri, "Haatan anaa darawal noqonaya, sidaana waxu rabaa wiilkayga, xaaladiisu waa sidaan, inaad saas ila jaan qaadaan baan rabaa." Iskuulkii iyo macalimiintii ayay hagaysaa si ilmaheeda baahidiisa looga jawaabo. Intaan ilmaha meel geyno yaana faraha laga qaadin. Raallihow.
Iskuulka markaan macalimadii head teacherkii aan la kulmay, head teacherka lama kulmin, cafwan, waxaan la kulmay SENCO. SENCona waxa waaye waa naagta mase ninka u fadhiya iskuulka qaybta ilmaha baahida gaarka oo mas'uulka ah ay u sameeyaan Waxa la dhahaa educational healthcare plan, which is the legal documents oo cunugaas ku caawinaya iskuulahaas iyo caafimaadkaas iyo dadaalkaas wuxuu loogu baahan cunugaas u baahan yahay.
Right.
Naagtaas markaan la fariistay, waxaan ku iri, aniga aan iskuulkalaan ka imid, waxaad dhigaysin ani shaqo kuma lihi. Ani wiilkayga waxaan rabaa inuu ilmahaas ku dhex jiro, laakiin aniga therapygayga guriga joogta aa inta keenaa.
Waa karta.
Waxay way ifiiris, waxay dhahday, "Horta maxay tahay waxaa baraysa horta?"
Ah.
Waxay iska dhaaf waxaan baraa, laakiin aniga waxaan rabaa heshiis inaan isla galno. Waxay dhahday, "Aniga runtii qof banaanka ka socdo iskuulka ma soo gelino." Waxaan ku yidhi, anigana hooyo maxaan ahay trustka iga dhumay. Haddaa rabtidaan iri, ana wiilkayga aniga aan meeshaan nabad ku kala joogno, I want 5 days ma la dhigto, 4 days ha nila dhigto, 2 days kaasna naag ha ii imaada, Fridayna gurigaygaan ku haysanaa. Waxay tiri, "Fridayna maxaa la sameeyaa? Lacagtiisa qaat, I don't care," because wax badanaa iga maqnaa markaas. Marka I just want to say to families, waxaan rabaa aad iyo horta hooyooyinka in iraahdo, horta keligaada ma tihid. Markaad laga sheekeeyo waxna aad aragta dad kale inuu kula qabaana, dhib ma jiro horta. Ajnabigana horta runta waxay naga fiican yihiin, iska dhaaf inay dadkooda wax u sheegaane, onlinekayba soo fariistaan inta badan. Anigana ajnabiga wax badan ka faa'iiday horta runtii. Wiilkayga markaan arkay inuu small milestone aan u boodboodano, that's when my brain changed, because cunugay waxaan ku mashquulsanaa ha hadlo. Hadalka waxaa ka horeeya horta inuu wax ma fahansan yahay. Does he understand what you're asking him to do? Kaalay ma fahansan yahay? Kaalay waxaa ku jiro macno weyn. Inuu ku imaan karo, he means that he understands what you're asking him to do. Fariiso means sit down.
Marka fariinta inuu fahmaa muhiim ah.
Very much.
Hadduu fariinta fahmo, communication established.
Communicationka. Ilmo waxaa jiro oo autistic ah oo hadlaayo, laakiin dhibaayo sida communicationka, xiwaarka dadka dhex galayaan. Laga yaabo waxaa weydiis bes kaaga jawaabo, ma fiicanta, waa fiican.
Like a one way.
One way. Qofkaas waxaa lagu qofkan waa qanaan, maxaa ka qaldan dadka maarata lagu tilmaamo.
But maskaxdiisa saas u shaqeysa.
Ha, so qofka qanaan maahan, wax baa weydiis wuxuu kaaga jawaabay.
Sax wey, ha.
Marka waxaad rabtaa wax dheeraad ah.
Yes, adaa wax raadinaya.
Adaa wax kala raadinayo, ma fahantay? Laakiin haddii adiga dhinac walbo inaad dhinac kale wax ka fiiri karta laga rabaa. Runtii wax badan waxaan arkay ilmahan lagu tilmaamayo ilmaha xanuunsan. Xanuunku waa baab. Ilma xanuunsan way jiraan, genetics aa jiro, ilma xanuunaa jiro, Ilaahayna naga haayo. Laakiin ilmo soo kacayo, adaan kuu dhiibaaye, cunug soo kacayo, wax cunaayo oona ciyaarayo, musqushiisa aadayo, oona ku dareensanaa hooyo aaba tahay, xanuun maa ku tilmaami kartaa?
Su-aal weyn waaye, daawadayaal, u baahan in laga jawaabo xaqiiqatan. Waalidiinta loogu yeeraya magacyada foosha xun, gabadhii wiilka xanuunsan haysatay waaye, reerka wiilka xanuunsan haysta weeye, ilmo xanuunsan bay dhaleen. Xanuunka Ilaahaa bixiya, caafimaadka Ilaahaa bixiya, special needka Ilaahaa bixiya. Ilaahayna dad gaara ayuu itixaanka la beegsadaa, xigmadda ka dambaysana isagaa og. Haddaadan u ducaynaynin, afkaaga iyo gacantaada ka nabad gasho. Raalli.
Marka ani xanuun waxaa u qaanaa Qof sariir saaran bis maahanba.
Qof sariir saaran.
Hadduu iskuul ka yimaado ma tagaayo, haddii caloosha laga haayo, hadduu isbitaal u baahan yahay. Wax xanuun waxaa la yidhaha wax oo daktar u baahan inaad u tagtaad, aad tirahdo xanuuna cunugan ku dhegan, mana iga saxan, mana iga cunteynayo. Yes, wax waa jiraan oo therapy laga caawi karo, laakiin xanuun oo lagu tilmaamayo cunugaas cunuga xanuunsan oo haddana reerka magaciisa dhan lagu bedelayo, reerkii xanuunsan ilmihii haystay. Horta runtii an waxaan tale iga tahay, Soomaali haddaan nahay, hadalaha wanaagsan qofka walaalka waa loo quuraa. Haddaad wax fiican dhihi karin, u duceey. Waxaan u dhahay waxaas waxa waane hooyooyin badanaan arkay oo asxaab la leeyahay ummadday ka go-een. Waxaan ugu go-een kelmadahaas, wax kale uguma go-een.
They feel isolated sometimes.
Isolated way dhaaftay sheekada, waxay taagan yihiin ilmeheena lamaba rabo. Maalin waxaa jirtay oo runtii taariikh oo aan aad u xasuusto, baagaan mar tagnay wiilkayga iyo hooyo Afgaani ahayd. Asxaabteeda soo kaxaysteen, banaanka imaan, shaaxay isla cabaayeen. Marka wiilkeedii yaraa ii soo cararin, jalaatan jalaata yaraa bac igu jirtay.
Ilmaha waa taqaanaa, especially special needka, ma yaqaan, ma fahansano adi malihidi, adaa iska leh iyo waxaas.
Inay qaataan.
Inay qaataan ay rabaan, waana wax la baro horta runtii. And that's another thing I want to say: ha umood, never underestimate a child with special needs. Wallahi maskaxdooda waa cajiib, waana also waa inaad xasuusataa waa also a child. Wixii cheekiness waa ku jiraa, ciyaartooda way yaqaanaan, wax markay foodeynaya waa is ogyihiin. Wiilkan yaraa noo yimid, wiilkeyga anigu waa aqaana, anigu qof kasta especially waa wiilkeyga ani iyo gabadheyda.
Hooyad.
Wiilkay ii yimid, bacdii uu igala dhigay. Hooyo Afgaani waa iisoo cart, luuqad badan ma taqaana. Sorry ay ka bilaawday. Horta hooyo especially sorry waa kelmadda koow, because cunug wuxuu sameynayaaba sorry ka horeys qofki kaa hor imaado, because wuxuu sameynaa gacan uu qofka qabana, wuxuu ku sameeya mase wuxuu qaadaa. Markay sorry tiri, "No," aan ku yiri, "Sorry ha idhin, it's okay, I have one myself." "Really?" Igu tiri. "Yes," I iri.
Waa ku fahansanaatay.
Waa ku fahansanaa iri, saaxiib, soo dhawaaw. Jalaatadiianse way ila fariisata. Marka luuqad badan ma taqaano. Waxay tiri, "Sister, how come your son, he's okay?" Maxaa iri, "What's okay?" aan ku iri. May tiri, waxaan anigu ila fadhiyaa iri, mahane wax a isdhaana ma laha iri. Asxaabteed marka way isla fadhiyeen, shaaxay cabaayeen. Hal qof u kacdo waa la waaye ay tiraahdo, "Fariiso aan ku bedelo, anaa cunugaas kaa daba ordaayo." Gabadhaas haddaa xasuusto, afarta baag, afarta barjo ka daba ordays.
Iyadaa ceyrsanaysa.
Waa ordee. And that's why I say asxaabtaada mase dadka oo kaaga dhow, just because aad special need haysanin, qof caqli lahaa tahay, waa dareemi kartaa. Hooyo daalan waa dareemi kartaa. Haddaad u yeeranayso qofkan, waa inaad u yeerataa, tiraa, "Okay, you know what, walaasha maxay kaa baahnaan kartaa?" Waa inaad fahmi kartaa qof maanta dhan oo baag isla joogtaan, adiga shaah cabis ay waqti shaah ku cabto, ma isgaraweys. Marka xoogaa bal kaali fariisanaa kuu fiirinayo wallahi.
Give her a little break.
Break. Sidii u ordays waxaa haddana arkee baaga meelaha waa inta badan waalidiinta ay jecleen iyo meelaha indoor playga ah. Sababta ay tahay waxa waaye, you will notice the difference. Hooyooyinku iyo aabooyinku way fadhiyaan, telefoonkooda isticmaalayaan, ilmahooda way usoo noqonayaan adeega.
Way imaanayaan, waa ciyaarayaan.
Way imaanayaan, "Daddy, give me this, mommy, give me that." Hooyo special need ah waqti ma heshin qof la sheekaysato. Hadalkooda wuxuu ku dhammaadaa intay geed koraya, intay kasoo deganayaan, cunugaas intay badbaadinayaan, sorrygaasnay maanta dhan ku jiraan. Waaridku xisaabtamaa marka inaan maanta dhan ordo, inaan guriga ku haykee kuu fudud, inaan guriga ku haysid ma. Marka it's very important, marka haddaa asxaab la leedahay oo going through this experience, be quite understanding. Hadday kugu tiraahdo ma soo bixi kari, xumaanaha u qaadan.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo organizationkan dadka aad hadda u samayseen, wax yar nooga sheeg.
Okay, so what I organization haddaan kaaga sheekeeyo, waxyaalaha dhibkaan la kulmnay horta runtii, haddaa waalidiin Soomaali iyo ajnabi haddaaba nahay, ilmaheena meelaan ciyaar geynaan la'sanahay.
Waay.
Waxaan u la'sanaa waxa waa meel markaan geyno waxaa lagu leeyahay oo wiilkaaga waa qalqaalisaad u taqaana kelmaday dhahaan. Qof haynaya ma leh, we don't have skilled staff member. For example aan kuu sheega, markaa leisure center geysid cunug, waxaa cunuga uu ciyaaraa, hooyada meelay fadhidaa. Cunug special need markuu yahay wuxuu u baahan yahay supervision. 10 cunug oo special need ah, supervisionkaas leisure center ma bixi karo. So waxaa ku qasboonaanaya inaad privately qof qabsatid oo cunugaas la baro. Maxaa ku dhacaya marka cunugaas? Isolation, because cunug keligiis wax la baro.
Go'doonu galaa meeshii loo baahan inuu bulshada dhex galo.
Ha.
Waay.
So tusaale waxay ahayd, ani wiilkayga dabaasha kasoo qaad, keligiisuu baranayay. Waxaan rabaa inaan geeyo banooni, waa inaan keligiis wax loo dhigo. Waxaan iri marka wax walba haddii gooni gooni loo baraayo, goormuu dadka dhex galaa? Bes waxaan bilaabay marka waan fikiray, waxaan ku iri, okay, haddii ka waran laana therapygana qaali, waa very qaali.
Ah, lama goyn karo.
Ha, inta badana ilmaha waxaa ka reebaya waa behaviorka. Therapygan wuxuu ku shaqeeyaa behaviorka cunugaas. Wallaahi sida u shaqeeya waxa waaye, cunugaas waxaa laga keenaa inuu fariisto, inuu wax maqlo, inuu ciyaaro. Laga yaaba hal toy ina hal bil oo targetkaas noqdo inuu bilaabo uu dhammaystiro.
Waana kii adiga kuu shaqeeyey.
Kii aniga ii shaqeeyo hadda welina.
Waay, halkaasi waxay daawadayaal, therapyganu waa tailor made waaye. Ilmahaaga baahidiisa gaarka oo iskuulka uusan ka helaynin ayay ku jaango-an tahay, si ilmahaas wax u qabsado, loogu diyaariyo hadhowto inuu si independent ama madax banaani ah Oo asagu uu isku maamuli karo. Haddii ayadu isagoo yar aan la bilaabinin, hadhow way adkaanaysaa in la toosiyo. Aan waa meesha organizationku uu ka imaanayo, baahi jirta, waalidiin wixii soo arkay ay darawal ka yihiin. Raalliho.
Marka saa hadda sheegtay, waa early intervention. Beginningka lagu bilaaba, waxaa la baraa cunuga inuu fariisto, inuu cunuga ciyaar bilaabo, inuu waa basically it's a way of independency. Waa wiilkaas wuxuu baraa inuu banaanka aadi karo, wax maqli karo, wax samey karo, inuu ciyaari karo. Cunuga ordaya waxaa arkaysa cunuga fariistay oo wax maqlaya, instructionska la socdo. Maadaamaan saan kuu sheegay, waalidiinta inta badana waxay ku dhibaato ku qabaan waxa waaye one to one-ka. Waan fikirnay, waan fikiray, waxaan iri, "You know what, ka waran haddii aan heli karno meel oo cunugaada la dhahayo, la dhehaynin, sorry, lama hayi karo because behaviorkiisa waayo, oo behaviorka lagaaga caawinayo, oo haddana waalidka laga rabin inayba cunugaas haynina waqti la siiyo, opportunity." That's how I thought. Marka, you know what, let's try that. Aniga iyo laba gabdho kale nahay, maasha Allah, ayakana waxay haystaan SEN relations ay qabaan, ilmo yare oo SEND ah iyo mid SEN walaalkeeda ah. Marka waa isku imaana, waxaan ku iri, "We need to think about something." Waxaa dareemi kara qof SEND haysto, special needka, dhinac walba waa inaan ka fiirinaa. Inaan cunugan hayno ee noola keeno, wuxuu u baahan yahay one to one. Number one, what we have a place where we can have all the kids with their one to one.
Caruurtii iyo waalidiinta isku keenaysaa.
Waalidiinta isku keena, laakiin waalidiinka qolaa la fariisinaa for them.
Caruurta la isla ciyaaraya.
Maya. So waalidiinta, this is another thing. A lot of times when we go to places, you don't relax. You don't relax. You're running after your children. Waxaan idhi marka waalidku inuu dareemo inuu he's part of something, a club. Way imaanayaan qolkooda Belonging in a community.
Belonging.
Qolay galayaan, waalidiinta kale la sheekay, koob shaxay cabayaan, intii waxaas ay ka sheekeysanayaan. Anakan waxaan u qabanay cunugooda one to one qof u haayo. Qofkaasna wuxuu sameynaa behaviorkaas cunugaas siduu ula ciyaari lahay iyo cunugaas siduu cunuga kale ula ciyaari lahay. Cunug waa noo imaanaa, assessment aan ku sameynaa. Marka we are called a specialist social club. It's called Stepping Stones Together. Stepping Stonesna magacaas waxaa soo saaray ani iyo gabadha kale directorka isla nahay. Waxay ahayd, waxaan u bixinana, sababtaan u bixina waxa waaye it's a step to going back into the society, ilmahaas inay haddana normal clubka iyo leisure centerka ka qayb galaan, laakiin waa kow inay meel aasaas ka bilaabaan. So way imaadaan. Waa waxaan muddo hadda first time keena waan dhamay, second time keen hadda sii maroynaa. Ilmaha markaan kow keenay, 12 cunugaan ku bilaabnay. 12-ka cunug qof walba mid waxaa la jooga one to one. One to one kaasna wuxuu sameynaa, wuu la fariisanaa cunuga. Waxaa kow la baraa, assessmenta laga qaada cunuga, meeshuu taagan yahaa laga bilaabaa. Cunug walba isku mid maahan, and this is very important to explain.
Xagee lagala soo xiriiraya?
Wallahi waxaan haysanaa three platforms. We are very active on TikTok. Dad badan laga yaaba already TikTokaas ayaanta TikTokaas socdo iyo Instagram.
Magaca TikTok sheeg, hoosna waa kusoo qorina.
Yes, so Stepping Stones Together. We're on TikTok. We're also on Instagram. We are also live. We're also active on Snapchat. But we also will be sharing also email oo kula share gareynayna. Message waa noo soo diri kartaan, waana soo wici kartaan. Insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan hadda expand gareyno. Waxaan Aan ballaarino inaan waxaan rabnaa inay ilmaha sii badino.
Ballaarisaan.
We are currently working with hadda 24 children. Alhamdulillah, we want to make it bigger inaan ugu caawino. Isbedelka runtiina aan aad ku aragnay caruurta bes maahan, waa waalidka ay dareemaya meelay tegi karaan ay ku nasan karaan, iyo dadka la shaqeynaya xataa caruurta inayna dhahaan ayaga fursadooyin shaqooyin usoo baxay, oyna dhaheen runtii autism aniga saan u malayni jirin, cunugan wuu hadla waa autistic, kana ma hadla waa autistic. Communitygii oo nala shaqeynayaba hadda waxay arkeen societyga is important inay ogaadaan macnaha autism waxay tahay, and ayakana fursado ugu soo baxay inay training ku qaataan ee haddadan ay shaqooyin oo special schoolska ay kasoo shaqey karaan haddadan.
Waaya, Daawadayaal, macluumaadka dhan idhaahda emailka iyo social mediaha accountka oo dhan hoos meesha descriptionka kusoo qabanaynaa si markaas aad toos ula xidhiidhaan. Tiimkanu waxa ay hayaan waa wixii inay dowladu qabato loo baahnaa, community oo dhan ay qabtaan loo baahnaa. Ka qayb qaata, caruurteenu horumar ha gaadho, guryaha laga soo saara caruurta, qadarta Ilaahay ku farxa. Ilaahay wuxuu imtixaankaas gaarkaa u saaray waalidiintaas, isaga ayaa garanaya. Inaad ka bixi kartaan ayuuna ogyahay. Marka inaan la isku caayinin, la isku aflagaadaynin, aan la isku dhibaataynin waa arrin daruuri ah. Waxaan rabaa gabagabadii iyo gunaanadkii 2 minute inaan ku siiyo highest iyo lowest ilmo yaroo autistic-ga markaa haysatid, experiencekaaga personalka ah noo taabo.
Horta the lowest baan ka bilaaba mase highestka?
As you like.
Okay, lowestkan ka bilaaba, ana inta badan lowestka dadka ay yaqaanaan. Ina markaad u aaminsan tahay inaad keligaada sheekada aad adiga keligaaga tahay, hooyo aad tahay, adigood ka fikiraysid nolosha beri iyo saa dambo, haddana mustaqbalkooda inta waqtiga badan mustaqbalkooda aad ugu fikire. Dadka arkaysa lagu leeyahay hebelaa cimri degdeg ku dhacay is because they are honestly focusing on the future. Markaad arkaysid cunugaaga wixii uu ilmihii lamid ah ay sameyneynin, haddana dadkii kaaga dhow haddana iyo asxaabtii kula fahmaynin, waad dareemi kartaa inta runtii waa waxaad dareemi waxa waa qof walba systemkii haddana la dagaalaysid oo iskuulaha waa dhib, easy maahan inaad xaqooda usoo dhicisa xataaba wax fudud ahayn. Marka waa arrin horta runtii aad dareemi kartid aad u culus. Ha ahaatana dad muslimiinna waa nahay. Halka shay aniga runtii aan aad iyo aad iyo aad aan iska bedelay oon is arkay horta waxa waaye imtixaanka. Horta qof walba intuu adduunyo ku nool yahay horta imtixaan, horta haddaaba imtixaan arkin, wallahi horta runtii you will experience test horta. But the main thing is that inaad sabarka aad iyo aad runtii sabarka maahan mogta waa sabrayaan, wax ma dareensani, adoo wax dareensan aad sabraysid. Inaad haddana rajo aad rajo wiligaaga cunugaaga rajo la-aan, do not feel like inaad rajo ka helaynin. Have potential. Marka lagu yiraahdo ma samey karo, waa samey karayaa dheh. Ayagii qofka carshiga Ilaah subxaana Ha, never give up.
Another one is never give up.
Haddii aad hooyo tahay, aad qalbigaada aaminsan tahay waxaas cunugaas uu ku fiicnaanayo, ku dadaal.
Hal su-aal final ah: wiilkaaga yarkaa hadduu maanta kula hadlo sida aan hadda u sheekaysanoo kale u hadlo, maxay kaaga dhiganta?
Wallahi baahi weyna iga tirmi, baahi weyna naga tirmi lahayd, because hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin kelmado wuu bilaabay, laakiin waa dareemi kartaa qof dhibkiisa kuu sheeganayo, wuxuu jecel yahay kuu sheeganayo, waxa dhibayo kuu sheegayo, aan u baahnayn inaad qof kale ku tashatid, lianna markuu kaa maqan yahay waa qof kale indhihiisa aaminaya maqalka iyo hadalkiisa. Markuu ku yimaado aad ogeen meeluu ka yimid. So waad dareemi kartaa hadduu maanta ila hadli karo oon toos u sheekeysan karno, dee cid kale uma baahnaan lahayn Ilaahay ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, darsiyo waaweyn ayaa dabcan Hodman hadalkeeda ku jira. Shalay wuu hadlayey, hadalkii buu joojiyey. Haatan markii barnaamijka iyo programka loo bilaabay, dadaal fara badan Ilaahay fadligiisa iyo dadaal Hodman iyo odaygeedu ay sameeyeen oo aanad ugu mahad celinayno, inuu haatan hadalla yiraahda ayuu bilaabay. Cidna ha ka yeelinina ilmihiinu hadli maayo. Ilaahay baa dadka ka hadal siiya, kuwa khayr ku hadla Allaha ka dhigo. Never give up, insha Allahu tacaala. Macluumaadka hoose ayaan kugu soo qabanaynaa mar kale. Hodman, waxaa rabaa inaan kuu mahad celiyo. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaan wada fadhiisanay, sheekaysanay iyo doorka shariifka bulshada aa ugaga jirtid, adigoo hooyo ah, ilmo baahi gaara qaba ah, wax bartay, haddana inaad communitiga caawinaysid. Dowladda dhan waxay qaban lahayd baad haysaan. Adiga iyo tiimkaaga waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan jeclaan intaan kusoo gabagabeeyo, final word maxaad oran lahayd?
Thank you so much. Horta aad jazaakallah khayran. Maantana meeshaan Cabdi Xafid naga yeertay, aadaad u maasan tahay. Waxaana leeyahay hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed, horta runtii hooyadii aad mar walba xigsanaa, howshaad haysin howl yar maahan. Ilaah ajir xasanaad Allah naga siiyo. Ilaah waxaan naga baryaana insha Allah inaan guuleysan doono.
Kuwa jannada Ilaahay insha Allah ila nagu bashaara Allaha naga dhigo. Waxaa ogaataan Ilaahay subxaana watacaala sababaa jirta arrintan. Sabarna ku lahaada insha Allah. Jazaakallahu khayran.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo gabagabayno. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray, isku soo dubariday, soo qabanqaabiyey saaxiibkay waryaha weyn Cabdirashiid Rashka, oon u mahad celinayno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkan Brit Somali TV baa la yidhaahdaa. Wixii communityga ku saabsan, horumarka ku saabsan, problemkeena ummadda Soomaaliyeed ku saabsan, shakhsiyaadka khibradooda ku saabsan, cidna lacag kama qaadano, shuruud kuma xirno. Halkan waa idiin furan tahay, gurigiinii weeye, albaabkuna waa idiin furan yahay. Intaas ayaan jeclana kusoo gabagabayna. Intaan kaloo kala kulmi doono, nabadgelyo.